Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Gaylan Media, magaciigu waa Cismaan Fantastic. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin tilmaamaysa oo aan ku istaagi doono diyaaradaha Sukhoi 35 oo ay Iiraaniyiinta dufcadii ugu horeysay haatan ay ka heleen wadanka Ruushka. Maxay yihiin diyaaradahaasi, caqabadaha Israa'iil iyo Maraykanka qabsan kara, iyo weliba waxa ay uga dhigan tahay Iiraan in xilligan ay helaan diyaaradahaasi ayaanu ku dul istaagi doonaa. Wadamada Khaliijka iyana calaamad su-aal ayaa dul taagan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkan, fadlan nagu soo biir, kuma la wadaag asxaabtaada, u diyaargarooba.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa la xaqiijiyay inay heleen dufcadii ugu horeysay diyaaradaha dagaalka Sukhoi 35 oo ay Ruushku ay sameeyeen. Waxaana tan ay imaaneysaa kadib dhowaatan heshiis ay gaareen wadamada Ruushka iyo Iiraan oo ku aadan iskaashi dhanka militariga in ay sameeyaan, taa oo kusoo beegmaysa xilli dagaal uu u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan. Weliba la filayo Iiraan in jawaab ay ka bixiyaan weerarkii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta, inkastoo khubarada qaar ay tilmaamayaan in macquul ay tahay in Iiraan ay ka baaqsato dhinacyo badan marka laga eego, ay ugu horeyso in uu joogsaday dagaalka Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeyey iyo Xisbullah. Sidoo kale Iiraan oo haatan bilowday wadahadal ay la gelayso wadamada reer galbeedka barnaamijkeeda hubka nuclearka ayaa la leeyahay waa macquul in ay keeni karto inay ka baaqsadaan weerar ay ku qaadaan gudaha wadankaasi Israa'iil. Haddaba sida Middle East Spectator iyo weliba muuqaalo ay qaadeen dayax gacmeedyada ayaa muujinaya in diyaaradahaasi dufcadii ugu horeysay ay gaareen saldhigga lagu magacaabo Hamdaan ee ku yaal galbeedka wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa la arkay goobo gaar ah oo loo sameeyey saraakiisha Ruushka ee tababarka qaabka loo kaxinay diyaaradahaasi siin doono duuliyaasha wadankaasi Iiraan, iyo sidoo kale goobo gaar ah oo markaasi ammaan ah oo ay diyaaradahaasi saldhig u noqonaya, maadaama laga yaabo in Israa'iiliyiinta iyo Maraykankuba ay bartilmaameystaan haddii ay dhacdo in Iiraan haatana jawaab ay ka bixiso weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday gudaha wadankaasi Iiraan. Haddaba waxaa xusid mudan in Iiraaniyiintu diyaaradaha dagaalka ay haatan haystaan ay yihiin jiilkii saddexaad, Maraykankuna uu yahay dalkii ay sameeyey diyaaradaha haatan ay adeegsanayaan Iiraaniyiinta, waana nooca F4, F5 iyo F-14, kuwaasoo ah kuwo la sameeyey lixdameeyadii. Waxaana la tilmaamaya in diyaaradda haatan u gacan gashay ee lagu magacaabo Sukhoi 35 lagu tilmaamo boqorada diyaaradaha dagaalka. Ruushka ayaa dhowaanaha samaystay, waxaana ay ka dambeysay in markaa lagu burburiyo diyaaradaha kale ee F-35 Maraykanka Israa'iiliyiintu haatan ay haystaan. Haddaba diyaaradani Sukhoi 35 maxay leedahay oo ay kaga duwan tahay oo cabsi gelin kara Israa'iil iyo weliba Maraykanka iyo guud ahaan wadamada kale ee reer galbeedka? Waxaa la xaqiijiyey in diyaaradani ama Sukhoi 35 ay ku rakiban yihiin raadaaro aada loo horumariyey, islamarkaana awood u leh in ay bartilmaameystaan goobaha gaarka ah ama cirka ama dhulka sida ay noqotoba. Sidoo kale way adagtahay in iyaga raadaarada ay soo qabtaan, waxayna awood u leeyihiin in tashwiish ay ku furaan raadaarada kale ee markaasi cadowgooda uu leeyahay. Sidoo kale waxay awood u leeyihiin inay xambaaraan gantaalada cirka laga gaba iyo weliba sidoo kale kuwa dhulka laga liishaamo. Haddaba maxaa soo dedejiyey in Iiraan haatan ay u gacan galaan diyaaradahani? Muddooyinkan ay aada u dalbanayeen, weliba duulaankii hore ee iyagu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay laba arrin ayaa u sababa. Waa midda koowaad, Israa'iil oo aada u dalbanaysa, gaar ahaan ra-iisul wasaarahooda Netanyahu, in markaa madaxweyne Donald Trump xilka uu toos ula wareego inuu soo dedejiyo qorshe ka dhan ah weerar Iiraan markaasi lagu qaado iyo cagajuglaynta joogtada ee gudaha Israa'iil ka imaanayso, mararka qaar xusaysa inay macquul tahay inay bartilmaamaystaan goobaha tamarta iyo weliba nuclearka ee wadankaasi Iiraan. Sidaasoo ay tahay, khubarada militariga waxay leeyihiin maadaama haatan xabajoojin ay ka dhalatay Lubnaan iyo Israa'iil, waxaa macquul ah in Iiraan ay bedesho oo aysan ku degdegin haatan jawaab ay siiso Israa'iil, inkastoo dufcadii ugu horeysay diyaaradahaasi haatan ay u gacan galeen. Sidoo kale.
Qodobka labaad wuxuu noqonayaa Iiraan oo haatan doonaysa in reer galbeedka wadahadal ay kala yeelato barnaamijkeeda hubka nuclearka. Sidaa darteed waxaa la leeyahay xiisada madad ma hurin doonto oo weerar cusub kuma qaadi doonto gudaha wadankaasi Iiraan Israa'iil. Haddaba diyaaradaha la tilmaamayo Sukhoi in uu u gacan galay wadankaasi Iiraan, sida Middle East Spectator uu qorayo, waxaa la leeyahay waxay u dhexeeyaan ilaa iyo 24 ilaa iyo 30, inkastoo la xusayo in gebi ahaanba ay ku heshiiyeen iyaga iyo Ruushka la wareegida ilaa iyo 100 diyaaradood oo ah nooca Sukhoi 35. Waxaana diyaaradan ay ka mid tahay diyaaradaha haatan ugu qaalisan dunida. Halkii diyaarad waxaa la xaqiijiyay inay gaarayso 54 milyan ilaa iyo 60 milyan oo lacagta Maraykanka ahi. Waxaana xusid mudan in saldhigga haatan Iiraan ay geysay diyaaradahaasi muhiimad gaara uu u leeyahay. 250 kilomitr ayuu u jiraa caasimadda wadankaasi Iiraan ee Tehran. Taa micnaheedu waxay tahay bartilmaameedyada caasimadda ay ilaalin doonaan oo ay ka hortegi doonaan duulaan waliba. Sidoo kale xuduudda ayay u dhowdahay saldhigani Hamdaan ee Ciraaq ay la wadaagaan, taa oo micnaheedu ay tahay inay ka hortegi karaan diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka haddii ay kasoo ambaqaadaan gudaha wadankaasi Ciraaq. Sidoo kale loolan dhanka mustaqbalka oo iyaga iyo Turkiga dhex marana way caawinaysaa oo ay ka hortegi karaan oo si fudud ay markaasi u duuli karaan. Sidoo kale waxay u dhow yihiin goobaha hubka nuclearka ay ku bacrimiyaan dowladaasi Iiraan, sida saldhigga Fordo lagu magacaabo iyo Asfahan. Haddaba caqabadaha Israa'iil iyo Maraykanka markaasi qabsan kara, way fududahay in Iiraan ay guul ka gaarto weerar haatan la filayo inay ku qaado gudaha wadankaasi Israa'iil, marka la eego diyaaradaha haatan ay helayaan iyo weliba in Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka caqabad ay kala kulmi doonaan in ay bartilmaameystaan diyaaradahaasi marka ay weerarka ay soo qaadayaan. Waa haddii sida la tilmaamay ay helaan raadaarka ama difaaca nidaamka S-400 oo horeyba loo xaqiijiyey in dhanka Ruushka ay ka heleen, taa oo tilmaamayso in Sukhoi 35 iyo nidaamkaasi oo Iiraan ay isku hesho inay adag tahay in ay wax ka qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil si walba ay duulaan ugu qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Waxaa la leeyahay haatan Iiraan Sukhoi 35 iyo S-400 oo ay isku helaan waxay ka mid noqon doonaan wadamada caqabadaha ku noqon doona reer galbeedka iyo weliba wadankaasi Maraykanka. Waxayna awood u leeyihiin inay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka F-35 ay Maraykanku leeyihiin. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Iiraan ay helaan diyaaradahani Sukhoi 35? Waxaa hubaal ah in loolan cusub oo mandiqada Bariga Dhexe ay markaasi dhacayso marka loo eego Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaas oo ka walaacsan barnaamijka horumarineed ee hubeed ee dalkaasi Iiraan. Waxaana tani ay soo dedejinaysaa in Imaaraadka iyo dalkaasi Sacuudi Arabia ay Maraykanka ka dalbadaan in ay helaan diyaaradaha F-35 oo horeyba ay u dalbadeen. Waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaatan Maraykanka oo ay sheegeen in cunaqabateyntii dhanka hubka ay ka qaadeen wadankaasi Sacuudi Arabia. Sidaa darteed taa micnaheedu waxay noqonaysaa in Sacuudiga heshiisyo waaweyn oo dhanka hubka ay la geli doonaan wadankaasi Maraykanka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?